Madaxtooyada Galmudug ayaa gaadiid dagaal waxa ay ku wareejiyeen taliska ciidanka booliiska ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdulaahi Wadani ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta booqday xarunta taliska booliiska caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku taliska booliiska ku wareejiyeen gaadiid ay madaxtooyada ugu talagashay booliiska caasimadda. Gaadiidkan oo ahaa laba gawaari nooca boolisku adeegsadaan xilliga howlgallada ay ku jiraan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeen ka guddoomay Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macali oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay goobta, isagoona booliiska caasimadda ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada deegaanka.
Horeyn waxaan salaamayaa saraakiisha garbahayga taagan ee booliska Galmudug. Usbuuc ka hor saldhiggan ayaan soo booqday, waxaanan ku arkay gaadiid yari aad u baahsan. Gaadiidkuna waa agabka lagu sugo amniga. Caasimadeennu waxay martigelinaysaa caleemasaar aad u ballaaran, amnigiisuna waxaa la rabaa in aad si aada loo sugo. Sidaa daraaddeed, ciidamada booliska Galmudug waxaan maanta ku wareejinayaa laba gaadiid ah noocan Toyota cabdibilaayaasha loo yaqaano, si amniga magaalada loogu sugo. Gaadiidkan mas-uuliyaddiisa waxay hadda saaran tahay booliska. Waxaa la rabaa in la xafdiyo, shaqadii loogu talagalayna lagu qabto. Marka waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliska Galmudug. Igala wareeg labadaan fure. Caasimadda amnigeedu waa noo muhiim. Dhowaan caasimadda waxaa ku soo wajahan boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo qiimo badan, qofba qofku ka darajo sarreeyo ayaan ku casunnay inay nagala qayb qaataan caleemasaarka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyad gaar ah ayaa naga saaran inaan mataqaanaa martidaa noo imaanaysa amnigooda sugno. Waxaan rabaa in boolisku laba kaclayn sameeyo si aan uga soo baxno mas-uuliyaddaas dadka badan ee noo imaanaya.
Ugu dambeyn, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, ayaa ka mahad celiyey gaadiidka maanta madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey booliiska iyo sidoo kale dhiirigelinta madaxtooyada Galmudug uga imaanaysa booliiska caasimadda.
Baabuurtaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaanan u isticmaali doonaa sidii saxda ahayd ee loogu talagalay. Aad iyo aad u mahadsan.
Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.